قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaanu ku jirnay kitaabu alfitan lilimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi, khaasatan baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: satarawna bacdii umuuran tunkiruunaha. Baabkaasaan ku jirnay. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad arki doontiin gadaashay arrimo aada inkirtiin, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka bilaabaynaa fadhiganaga labaad xadiidka Abu Nucmaan. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Iljacdi ibnu Abi Cuthmaan qaala xadathanii Abu Rajaa Alcutaaridiyu qaal: samictu bna Cabaas. Abu Rajaa ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga asagoo ka warinaya, qaala inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa, qofkii arka, min amiirihi shay-a, amiirkiisa qofkii wax ku arka shaygaasoo yakrahuhu ou kahanayo. Meesha joogna soo maa jamaca? Falyasbir, ha dulqaato, caleyhi dushiisa, fa inahu man faaraqa aljamaaca, maxaa yeele qofkii jamaacada muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta, nidaamka muslimiinta qofkii ka baxa, shibran, taako qofkii ka baxa, oo famaata dhinta, maata wuu dhimanaya, oo famaata dhinta, ilaa maata wuu dhimanayaa, miitatan, dhimasho, jaahiliyatan ee jaahili ah, miito oo sidii jaahiliyad u dhiman jireen ayuu maarata qofkaasi ku dhimanayaa, oo fawda iyo wax lamida ma garanaysa iyo nidaam la-aan iyo kabiiro oo maarata min alkabaa'ir dunuub weeyaan in jaahiliyada la isku shabaho. Qofkuna ka dhalan mayso inuu gaaloobayo haddii uu maaragtay sifo jaahiliyada yeesho, maxaa yeeley nabigu Abudarba waa ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna horaan usoo sharaxnay, kii hore ula macno yahay. Xadiiska xadahanaa Ismaaciil qaala xadathanii ibnu Wahbin can Camrin can Bukayrin can Busri ibnu Saciid can Junaata ibni Abi Umaya, nacam, can Junaanata ibni Abi Umaya Asaduusi weeyaan, qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waxaan usoo galnay, calaa Cubaata ibnu Saamit, saxaabiyu ljaliil Cubaata ibnu Saamit ayaan usoo galnay, oo la yaqaano maartay Cubaata ibnu Saamit Ansaari, oo raggii maarata beycadii hore nabiga calayhi salatu salaam la mubaayacooday, baycatulcaqaba alula wathaaniya, ma garanaysaa, inuu nabiga raggii la mubaayacdo kamid ah saxaabadii. Abu Cubaata ibnu Saamit ayaan usoo galnay buu leeyahay. Junaada ayaa odhanaya, wa huwa Cubaata ibnu Saamitna mariidun, xaala uu yahay ku jiran. Markaan usoo galaynay Cubaata ibnu Saamit u imaanaynay, waa soo booqanay, wuu xanuunsanaa. Faqulnaa, waxaan nidhi: aslaxaka allaah, allaha ku caafimaadiyo ama allaha ku hagaajiyo ayaan ku nidhi, maadaama uu xanuunsanaay. Ilaha ku caafimaadiyo inay ujeedaan iyo si guud ahaaneed bayna ugu ducaynayaanoo salaax inay ugu ducaynayaan. Culimada xadiiska sharaxda qaarkood baa yidhaahdeen: kaana saalixan fii diinihi fadacaw lahu asalaaxa fi dunya. Diintiisa waa wanaagsanaay ee waxay ugu duceeyeen waa wanaag adduunye ugu duceeyeen. Laakiin Cubaat ibnu Saamit waaba markaa xanuun baa haye, xanuunka ku geeriyoonaya buu ahaa. Wamaada baqiya lahu min salaaxi dunya, dunya maa salaaxeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay maaratay maadaama islaamkiisu wanaagsanaay ay u qaateen qofka asagoo islaamkiisu wanaagsan yahay inuusan u baahnayn ducada, waa sii baahan yahay. Qofka asagoo toosan ayuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, isagoo toosan buu hanuun Ilahay sii weydiisanayaa. Nabi Maxamed baa weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay thabaat buu weydiisan jiray, yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik buu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo diinkusu. Marka qofku mar kastaba kama maarmo yani waxa weeyaan wanaagga iyo sugnaanshaha iyo khayraadka iyo ducada.
Saa darteed bay ugu duceeyeen diintiisana Alla inuu u hagaajiyo subxaana wa tacaala. Ay ku yidhaha aslaxaka Allah, Ilaahay jala wacalaa Allaha ku hagaajiyo jala wacalaa. Xadith bixadiithin yanfacuka Allaahu bihi. Xadith sheeg, bixadiithin xadiid, yanfacuka Allaahu alla uu kugu anfacayo, bihi asaga, oo xadiiskaasoo samictahu aad ka maqashay, min annabiyi sala Allahu alay slam, nabiga ka maqashay. Xadiis alla kugu anfaco annagana nagu anfacay ujeedaan maarata nabiga nooga wari. Maxaa yeelay xadiidkaasi xadiis adiga alla kugu anfacay oo ku dhaqantay, allana uu kugu anfacayo ajir aad ka helayso, annaguna aan ka faa'iidaysano, oo nabiga aad ka warisay, xadiiska inoo sheeg bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi, waxay kutusinaysaa say cilmiga u dalbayeen oo wanaagga ma garanaysaa iyo ku dadaalka xirsiga khayrka ku dadaalayeen. Qaala wuxuu yihi dacaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa inoo yeeray, ayuu leeyahay Cubaadata bnu Saamit. Fabaayacnaahu, nabiga waa la mubaayacoona. Baycadu waxa weeyaan inay ballan galaan nabiga calayhi salatu wasalaam. Ballan baa la geli jiray in maaragtay hogaanka muslimiinta nabiga Ilaahay soo dira u ahay, heshiis baa la gelayay. Heshiis wuxuu keenayaa inay ayaguna wax bixiyaan, ayagana wax la siiyo. Marka beecada ma garanaysaa saas bay ahayd, ayaguna jannay leeyihiin iyo wanaag, shareecadana awaamir baa la siiyey inay qabtaan, shuruudaas ka soo baxaan. Fabaayacnaahu, nabigaan la mubaayacoonay calayhi salatu salaam. Beecadii marka qaybo kamida buu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi faqaala Cubaadata bnu Saamit, wuxuu yidhi fiima akhada calayna, nabigu ballantuu naga qaaday waxaa ka mid ahay, wuxuu noo shardiyey, fiima akhada calayna ay fiima ishtarada calayna weeyaan. Markuu heshiiska nala gelayay shuruud baana ka raba inaan soo fulino ayaana ka doonayay, soo sax maa? Shuruuddii buu sheegaya. Marka shuruuddii waxaa ka mid ahay an baayacnaa, inuu nabigu nagula heshiiyey cala asamci maqal iyo wataacati adeecitaan, yacni dhiga fudayd iyo maqalitaan inuu maaratay aan nabiga kula mubaayacno. Cala asamc idaa ducuu, in loo yeero waxaa qabta la yihahdo waa inay yeelaan. Cala aaca ayuu kula heshiiye idaa umiruu, haddii la amrona inay sameeyaan yeelaan maarta wax alla wixii la amro, khaasatan nabigu alayhi salatu slam wax alla wuxuu amro waajib wey in la fuliyo. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Marka nabigu alayhi salatu slam wuxuu kula heshiiyey cala asamc maqal iyo wataacati adeecitaanka fii manshadinaa, waktiganaga maaragtay aanu firfircoonnahay awoodda aan leenahay, iyo makrahinaa, waktiga aan kahanayno daalka iyo taagdarradan haysto. Insaanku isku mid xaalada noqon maayo. Waktina waxa weeyaan waa firfircoonta, wixii waad qaban karaysaa, bal waxa weeyaan diyaara u tahay. Waktina cagajiid baa ka tahay shayga oo ma doonaysid. Marka labadabana isku kaano mid noo noqoto, wixiina kuu yeero aan maqalno, waana midda laga doonayo qofka hogaanka haya ee xuquuqda uleeyahay ka mid. Xataa nabiga maahan, khulafadiisii calayhi salaatu wasalaam assamcu wataaca bay lahaayeen, ma garanaysaa? Nabiguna wuxuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana u dardaarmay. Marka saasuu nabigu noo dardaarmay cala asamci wataaca fi manshadina wa makrahina, waqtiga maarata aan xaalat lquwa ma garanaysa, xaalat dacfi baa loo jeedaa, xaalat lkasal iyo xaalat nashaad, iyo wa cusrina culayskanaga iyo wusrina fudeydkanaga. Wa atharatan calayna, yani nabigu wuxuu nagula dardaarmay alayhi salam, akhada calayna yani an baayacana cala asamci, an baayacana wuxuu nabigu nagula mubaayactoomay atharatan calayna in nalaka doorto, yani in maarata nalaka sed badsado, sed badsi ayuu nagula mubaayacdo, aanan maarata ansaar iyo haddaan nahay cidna aan xun ku qabsano, adduunyadaan u dayno, xoolaha nalaka xoola badsado, maaratay darajooyinka waxaan dhihi lahay manaasibta iyo mas-uuliyada iyo xoolaha iyo adduunyada maarata in nalaka badsan doono. Wa atharatan calayna waa midda masaladaas aan marka ku sabarno. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, maadaama nalaka sid badsado inaanan kula murminin dadka mas-uuliyiinta ah shaqada ay hayaan iyo maarata xukunka ay hayaan. Wa anlaa nunaasica inaanan murminin ku qabsanin alamra maamulka ahlahu dadkiis.
Dadka haya inaanan arrinka inaanan ku qabsan maamulka ee nabigu nagula ballantay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii laga sid badsado muxuu oranayaa? Waxaa weye waa inaan dhinaca kula dhigaa. Marka saas ma ha samaynin uu ku yidhi. Waa wuxuu yidhi anlaa nunaasica alamra ahlahu, dadka mas-uuliyiinta inaan mas-uuliyadda aan ku qabsan, ilaa an taraw, inaad aragtiin mooyaane, kufran, gaalnimo, bawaaxan, ee cad ee bannaanka taalla, cindakum, agtiinana uu ahaaday, min allaahi, alla xaggiisa, fiihi, kufrigaasi, burhaanun, daliil cad oo kitaabka iyo sunnada ah. Dayib, dadka arrinka mas-uulka ka haya inaanan arrinka ku qabsan buu nagula dallamay, laakiin mar baa la ogol yahay mas-uuliyadda in lagu qabsado, bal mas-uuliyadiisu way dhacaysaa oo muslimiinta mas-uul uma aha hadday gaalnimo cad oo aan khilaaf lahayn uu galo oo uu ridoobo maalan. Markaasoo kale muslimiintaba muhiim mas-uul uma aha sharci ahaan marka la yidhahdo walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaas walaayadiisu waxba dhacaysaa, laakiin in la tuuro iyo in laan la tuurinin waxay ku xiraanaysaa waxaa ka ratimaya iyo awoodda muslimiinta, wa ilaa mas-uuliyadiisu automaatig u dhacaysa qofkii maaragtay gaalnimo cad ku dhaca. Marka rasuulku wuxuu leeyahay ilaa an taraw, laa an tasmacuu, ru'ya, inaad aragtiin mooyaane. Qiila waqaala wax laguma dhisaayo, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi iyo waxaadan hubinin iyo meesha muxuu ku cabiray alru'ya, markaad indhahaaga ku aragtiin. Marka qaarkood waxaa dhici karaya hadalka la sheegayo qofka soo guurinayaahi inuu faasiq yahayba. Diinta islaamkana faasiq wax lagama qaato. Dad fara badan muslimiinta mas-uul ka ah hadallada dadka qaar ay ku haystaan waxaa soo gudbiya BBC yaa soo gudbida. BBC ma hadal baa laga qaataa? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu bilah yiri. Horta faasiq hadalkiisaba lama qaado, ama mid joornaal iska qoray shaydaan ah maarta diin baa lahayn laftigiisa. Marka islaamka xuun laguma dhiso hadal qofaan caadilahayn uu sheegay, sidaba laguma dhiso wax. Marka waxa weeyaan wax la maqlay ma aha, waa ilaa an taraw, inaad aragtiin mooyaane. Waxaad ogaateen caalamulislaami waxaa ka qarsoonayn oo ogtihiin waxaan siyaasadda la yidhaahdo dowlado dhan waxaa loo diraa guruubyo, yacni ninka la rabo in laga tuuro, guruubyo brobaganda ku kiciya, waana la sameeya, hay'ada dhan baa u samaysan ay CIA du ka mid tahay. Ama wax la qariyo maaha, wax adduunka ayagu qoreen weeyaan. Intaasoo budget inta la geliyo, suurad beena la sameeyo, ayagu waxyaalo ay sameeyaan ay ku dhejiyaan nin mas-uula rabaa inay ka tuuraan, xoola la geliyo, dad lagu kiciyo, guryo la sameeyo. Marka wax kastoo layska yiraahdo oo sabaynayahay wax lagu dhisi karayo maaha. Shareecada islaamku marka qabasho waxay leedahay shaygu waa in la xaqiijiyaa usuushiisa iyo asalkiisa. Saa darteed buu leeyahay ilaa an taraw buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad aragtiin mooyaane. Ilaa an taraw, inaad aragtiin mooyaane. Nacam, muxuu yidhi? Ilaa an taraw, ilaa an taraw, inaad aragtiin mooyaane, kufran bawaaxa, gaalnimo iska cad. Ilaa an taraw kufran, muxuu u kaaftoomi waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Gaalnimo inaad aragtiin mooyaane. Qayd kale kusii xiray, leanna kufrigu wuxuu u qaybsamaa kufri bawaax iyo khayr bawaax. Gaal oo ixtimaalaad badan leh gaalnimadiisu iyo gaalnimo aan ixtimaalaad iyo suurtagalyaal aysan jirin. Lama doonayo kufriga lagu tuurayo mid suurtagalyaal ma ah, waa inuusan ay ixtimaal iyo suurtagal inaysan gelin weeyaan. Maxaa dhici kara masaa-isha qaarkeed xataa kufrigeeda kufri la-aanteeda in laisku khilaafaa dhici karaysa. Masaa kufri ma tahay mise kufri ma aha? Marka hadday laisku khilaaf ma kufri ba mise kufri ma aha, ma aha masalada lagu tuuraya maaha. Waa inaysan khilaaf, waa masala khilaafiya noqonaysa, laakiin masalada waa inaysan khilaaf lahayn. Saasuu nabigu kufriga wuxuu ku qayday qeyd kale inuu bawaax yahay oo waadix yahay. Haddana qeyd kale kusii qayday calayhi salaatu wasalaam, shardi kale kusii daray, kufran bawaaxan, gaalnimo cad. Markuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ayaa wuxuu kusii xiray cindakum min Allaahi fiihi burhaan, ou yahay burhaanun daliil cad cindakum agtiina uu yahay, daliilkaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaana. Burhaanku waa inuu xagga Ilahay ka yimid oo ma garanaysa fiihi kufriga gaalnimada caddaynaya daliil cad. Daliilka Alla xaggiisa ka yimidna waa Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka daliilku daliil waadixa jiddan waa in loo hayaa kitaabkii sunnada, kufriguna mid cad uu yahay. Marka shuruuddaas markii laga helo, waxa weeyaan bimujarad ou helo shuruuddaas ay dhacdo maaragtay, muslimiinta mas-uul u noqon maayo. Waxa weeyaan wilaayadiisu way dhacaysaa iyo mas-uulkinimadiisa ha dhacdo. Ma la awoodi karayaa in la tuuro iyo inaan la tuurin iyo ma garanaysaa? Markaas waxay ku xiran tahay dadka maarata ahlu xalli walcaqd ayaa qariraya maarata iyo waqtiga munaasabka ku ah. Nacam, marka xaaladaas bay bannaan tahay in la tuuro maaratay ninkii mas-uulka muslimiinta u hayay. Xadiiskaasi marka wuxuu inoo faa'iideeyey munaasacatu lamri ahlahu, dadka mas-uuliyiinta oo mas-uuliyada haya in lagu qabsado mas-uuliyadu waa aslulfitan, fitnooyinka ayay aasaas u tahay. Nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuxuu gaarsiiyey ka digitaanka fitnada uu ka digayo inay gaarto inuu mubaayaca sameeyo, heshiis nabigu calayhi salatu wasalaam ay kula mubaayactaan, ballan ka qaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa markaa gaalnimo wixii la yimaado mooyaane. Xadathana Maxamed bnu Carcara qaala xadathana Shucba can Qataada ibn Abi Ducaama can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu can Usayd ibni Xudayr. Marka laba saxaabiyo iska wariyeen weeyaan. Anas ibn Malik wuxuu ka wariyey saxaabiga Usayd ibni Xudayr radia allahu canhuma ana rajulan ninbaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga u yimid. Faqaala ninkii wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow, istacmalta fulana, hebel ninka la yidhaha shaqaad u dirtay, jagaad xil baad siiday oo jagaad u magacaawday, walam tastacmilnii, anigana jaga iima aadan magacaabin. Marka nabiga ku leeyahay hebelba jagaa sidee, anigana jaga maxaa la iisii waay? Qof inuu jago dalbaa sax miya? Soo sax maa? Qof inuu jago dalba asalka ma ah. Weliba maanta jaga dalab maahana, malaayiin baa lagu bixinaya, ayadoo lacag lagu bixin in la dalbaa sharcigu diiday, ayadoo laaluush lagu bixinaya aragna. Soo sax maaha? Malaayiin lagu kala iibinayo oo ninkii malaayiin ku bixiya jaga uu rabo ama baarlamaan ama ma garanaysaa mansib qabanaya, lacag malaayiina ku bixiya, lacagtiisay ka go-anta, shacabkay ka go-anta, soo maaha? Wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo ayaga hadhowto. Xaraam xaraami weeyaan. Ma lacagtu wuxuu ka dhalinaya shacabka, haa, se waxbu qaban ayuu lacagtii rabaa, lacagtii ayuu kasoo keenaya. Marka waa fasaad meeshii ugu weyneyd weeyaan, kaasoo kale wax loo dhiibto iska dhaafay. Shareecadu waxa weeyaan inay Cabdiraxmaan ibnu Samur nabigu ku yiri: laa tasal ilimaara, ha imaaraha madaxnimaha weydiisanin. Cabdiraxmaan ibnu Samrow, haddaad maarata imaaro madax mas-uuliyad lagu dhiibo adoon weydiisan waa lagu kaalmaynaa, laakiin haddaad inta weydiisato lagu dhiibo, waxa weeyaan Ilaah gacantu kaaga qaadaya, ma garanaysaa, lagu kaalmayn maayo. Marka mana banaana. Inaa laa nuwalli hada alamra man dalabahu oo xarasa caleyhi, bu nabigu yiri. Anagu shaqaa uma dhiibanayno ninkii doona asagoo soo codsaday ama ku dadaalay buu rasulku yiri alayhi salatu wasalaam, man dalabahu oo xarasa caleyh. Marka hebel ninkaani wuxuu leeyahay, ninkuu leeyahay hebel baad shaqa u dhiibta waa Camar ibnu Caas ayuu leeyahay maarta. Marka Camar ibnu Caas baad shaqa u dhiibta, anigana shaqada dhiibtay. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam Camar ibnu Caas markuu shaqada u dhiibayo ama saxaabi u dhiibayo, waxa weeyaan munaasabo inuu u yahay iyo kuf uu u yahay iyo maslaxada keenaysa, maslaxan buu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidbadsasho inuu maarata shaqa gaara la jecel yahay kuma dhisinin, laakiin maamulka iyo nidaamka ayaa keenaya. Waxaa dhici kara nin taqiyahoo Ilaahay yaqaana inaan lagu aamini karin laba kumin, lagu aamini karin ama laba neef. Mid xoogaa asaga ka maaratay ka taqwo yar inuu yahay xariif ku yahay wax loo maamulo, aamin inuu yahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabo waaweyn, Abu Dhar oo kale iyo rag lamida ku yiri maarata madaxnimahaas ku qabanin. Rag waa wanaagsan bo saxaabada ugu khayrka badan bay kamid ahay. Hadaayat lcaab. Marka almuhim mas-uuliyadda munaasab ahaan baa loogu dhiibaa qofku kaliya ma ahan maarata meelo fara badan laga fir nabigu calayhi salatu salam. Almuhim Wuxuu ku yidhi nin baa nabiga u yimid, markaasuu ku yidhi: istacmalta fulanan walam tastacmilnii. Isticmaalku waxaa loo jeedaa istacmalta hadduu yidhahdo bimacnaa jagaad u dhiibtay weeyaan, caamil baad ka dhigtay, walcaamiliina calayha sida qolada dad ka shaqeeya sekadoo kale. Marka amiir baa laga dhiga, meelaa loo dhiibay, anigana imaada dhiibin buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum adinku satarawna, waad arki doontiin, bacdii aniga gadaashay markaan dhinto dabadeed, usratan yani ama atharatan, labada waa labada sax weeyaan, labada in la akhriyo, usratan iyo atharatan, yacni sidbadsi iyo nin jeclaysi iyaad arki doontiin. Ee fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaad igala kulmaysiin cala alxawd, waa naga soo qaadan riwaayad, ilaad igala kulmaysiin darteyda xawdka igala kulmaysiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sabra ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska cillada ka dhexaysa maxay tahay? Aniga shaqa iima dhiibin, hebelna shaqaa u dhiibtay, iyo gadaashay baa arki doontiin sadbadsi. Maxaa ka dhexeeya labada? Maxaa ka dhexeeya labada hadal? Anigu ninkan shaqada uguma dhiibinin sadbadsi maarta iyo soo isxijin, laakiin hadda waxaad ka sheeganayso nin wuxuu tilmaamayaa ninkan si gaara u soo dhaweyday, gadaashay bay dhici doontaa buu leeyahay. Hadda ma dhicinoo ninkan cadaalad baan wax ugu dhiibayo, siis maa garanaysaa, sax baan wax ugu dhiibay, laakiin waxaad ka cabanayso gadaashay bay dhici doontaa buu leeyahay, maa garanaysaa. Oo xugun in laysugu dhiibo, yacni ma garanaysaa, nin jeclaysi iyo sidbadsoo nin gaara wax loo badiyo, iyo markaa la leeyahay war hebel mise maahan meel qoyan igey buu leeyahay maarta, meel qoyan ii magacaabo, meel qoyan aan ku geynaya, meel qoyan ma garanaysa, tug noqo dadka dhaca weeyaan, soo sax ma xoolaha muslimiinta cun, magala xaaraan ah. Marka waxaad arki doontiin buu leeyahay gadaashay bay dhici doontaa, laakiin waqtigayga hadda aan joogo ma aha. Walidaalika yiri satarawna bacdi buu yiri, hadda ma ah. Lan wuxuu ka cabanayaa in maarata jagadaa laga xoshaybo, jagadii baa maarata layma dhiibin aniga, hebel baa loo dhiibay. Markuu leeyahay satarawna inakum satarawna inakum adinku dhab ahaantii satarawna bacdii ayaa usratan doorasho laydinka doorto iyo maarata badsasho ayaa arki doontiin, fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa aad ila kulmaysid buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka masaladaasina waxa weeyaan xuunkay oo adduunyada maarata lagu kala tartamo oo mas'uuliyaddii dadka qaara qaataan oo xoolihii dadka qaarka ay qaataan, waa aslu fitan weeyaan. Fitantaas marka waxaa la rabaa in loola dhaqmo wasiilada looga badbaadaya sabar weeyaan, in mucaarado iyo dagaal iyo xoog iyo laysku qabsado maaha, leannu halaaga ka dhalanaya arrintaas. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama halaaku ummatii calaa yaday ugaylimatin sufahaa. Wuxuu baab yahay hadalka nabiga, qowl nabiyi calayhi salatu slam, hada baabu qowli nabiyi sal slam, hadalkiisa uu baab yahay ou nabigu yidhi halaaku ummatii, ummadayda halaageedu wuxuu ahaan doonaa calaa yaday ugaylima, yani da'yar gacmahooda ayuu ku dhici doonaa, da'yartaasoo sufahaa maan gaaban, da'yar maan gaaban baa xukunka la wareegi doona, markaasay waxa weeyaan ummaddan halaagi doonaan, adduunyadooda way halaagayaan, aakhiraduna way halaagayaan. Fitanta nabigu sheegay bay ka mid tahay koox da'yar inay xukunka maaragtay qabsadaan oo aan meel weyn ka fikerayn oo cilmi weyn aan lahayn oo tajribo weyn aan lahayn, markaase waxa weeyaan qarb bay ka ridayaan ummadda maarta ka door tuuri doonaan. Marka nabigu calayhi salaatu salaam xadiis hadda waxa wuxuu soo gooyey waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga sufahaa asagu mausan warinin imaam Albukhaari, laakiin riwaayad saxiixa ayay ku timid, ma garanaysaa. Marka halaaku ummatii, halaagaani riwaayad xadiis kaloo fasiray baa jira, halaagu noocon doono noqon doono. Haddaad nabigu adeecdiin buu yidhi, in adactumuuhum halakuukum fi ddiini, haddaad adeecdiin diintiinay halaagayaan oo meel balaayo idinku kaxaynayaan. Wain lam tutiicuuhu, haddaanan adeecinna, halakuukum bilqatli, dil bay ibrid kaga dhigayaan. Marka labadaasi waa labada halaag xadiisku riwaayadda ku soo aroortay. Marka labadaas un baa udhexaynaysiin, haddii aad haddaad adeecdiinna diin la'aan iyo musiiba idin dhigayaan, haddaad adeeci weysiinna waxa weeyaan dil iyo balaayo iyo dhibaato idin geysanaya. Marka way idin halaagayaan mar kastaba, meel u fiican meel oga foganaya ma laha.
Marka wuxuuna ku tilmaamay raggaasi mas-uulka qabanaya inay yihiin Uqaylima. Uqaylima waa tasfiiru khilmaan, yani khilmaan oo jamca dabcan ayaa uqaylima ayaa lagu taskiiriyey, waa da-yar weeyaan. Xaafid ibn Xajar markuu sharaxayay, laba waa dhici kartaa war inay da-da yar yihiinna waa dhici karaysaa, inay waaweyn yihiin xataa laakiin caqli caruureed leeyihiin waa dhici kartaa war igoo da- weyn leh inay caqli caruura ay leeyihiin waa dhici karta, saasuu ku yiri sufahaa, leanna waxaa jira nin weyn oo maarta qof weyn oo carruur oo kale sida u fikirana wuu jiraa. Ayib, wuxuu soo arooriyey marka xadahanaa Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki weeyaan, qaala xadahanaa Camar ibnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Camr ibnu Saciid ibn Xakam qaala wuxuu yiri akhbaranii waxaa ii waramay Camar ibnu Yaxya odhanaya jaddii awowgey, awowgiis waa Saciid ibnu Camar ibnu Saciid weeyaan, ayaa awowgey baa ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi awow yani Saciid ibnu Camar, kuntu waxaan ahay jaalisan mid la fadhiya maca Abi Hurayra, Abi Hurayra jirankiisa ayaan fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga masjidkiisa ayaan la fadhiyey bilmadiina, magaalada Madiina. Nacam, Abu Hurayra ayaa la fadhiyey Saciid ibnu Camr, meeshay fadhiyeen xaggey ahayd? Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa macanaa Marwaan, waxaana la joogay Marwaan ibnu Xakam oo Madiina maarata mas-uulka ahaa. Saddex bay ahayaan marka soo maha, Saciid ibnu Camr iyo Abu Hurayra iyo Marwaan ibnu Xakam, saddexdoodu waxaa la joogeen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marwaanna markaa mas-uul ka ahay Madiina. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi markaa samictu saadiqa, waxaan maqlay kii runsheegga ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, runsheeggii baan maqlay almasduuqa ee loo rumeeyey, asaadiqa almasduuqa min Allah min alwaxyi, xagga waxyiga looga rumeeyey. Run buu sheegayaa waana loo rumeeyey oo qur-aanka waxa weeyaan waxyi Alla xaggiisa u yimid ayaa u rumeeyey, waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Ayaan maqlay yaquulu asagoo odhanaya halakatu ummatii, ummaddayda halaageedu calaa yaday khilmatin, da-yar maarata gacmahooda ayuu ahaaday oo min Quraysh ka mid ah, sufahaa riwaayada kalaa ku dartay waxa weeyaan waa maan gaaban oo min Qurayshin ka mid ah. Faqaala Marwaan, Marwaan ibn Xakam baa wuxuu yidhi lacnat ullaahi calayhim, lacanad Allah ku rido, khilmatan akhusu khilmatan, da-yar baan ku keli yeelayahay. Khilmatan waxay ku nasbisantahay ikhtisaas. Lacanad Allah ku rido, waxaan u jeedaa kuwan maarata da-yartaa ayuu le maarata Allah lacnado ayuu yiri maarata. Marka Marwaan ibn Xakam waa caan buu ku ahay yani adayga noocan oo kale ah inuu iska lacanado. Nabigu ma lacnadin calayhi salaatu wasalaam. Lacanadana dadka in la lacanadoba sideeda wax maaratay wanaagsan maaha. Qofka muuminka ah, almuminu laysa biacaani wala lacaan. Marka ereyada in layska lacanada saan loo sahlado gadaal bay ka timid, waa manhaj maarata manhajkii toosnay aan ahayn. Ha ahaatee waxa uu lacanadayahay waa carruurtiisii, fahm ma garanaysaa? Waxa uu lacanadayaa waa wixii ka farcamay asaga, leannahu khilmaanta xakumay waxa weeyaan waa farciisii weeyaan, carruurtii ma garanaysaa ka farcamaa kamid ahay da'yartaas. Almuhim ama waqtigaas ha jooga waqti kale ha yimaad, laakiin kamid bay ahayen laa shak. Qaala lacanat llahi calayhim khilmatan. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi low shi'tu haddaan dooni lahay an aquula inaan iraado bani fulaan, inaan iraado bani fulaan, reer bani fulaan iyo wa bani fulaan, reer bani fulaan weeyaan haddaan iraado, haddaan dooni lahay laqultu waan odhan lahay buri maarta. La facaltu miya? La facaltu waan samayn lahaa. La facaltu bimacnaa laqultu weeyaan, waxa weeyaan waan samayn lahaa. Haddaan dooni lahaa waxaan dhihi lahay ina hebel iyo ina hebel weyan, waa abtiri lahaba, yani waan garanayaa ilmaha ay yihiin kuwa aan sheegayo iyo meelahay ka dhashay iyo reerka ka dhashay inta waa garanaya. Bani fulaan low aradtu haddaan dooni lahay An aquula bani fulaan wa bani fulaan la facaltu, waan samayn lahaa. Abu Hureyra marka muxuu doonayaa inuusan sheegin magacayaasha, leanna magacayaasha la sheegaa wax hadda weyn muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waa wasfiga, waa sifada, inay da'yar yihiin maana gaaban yihiin ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin hebel u ahay, hebel u ahay, hebelku waa soo laalaaban karaa xagga zamanka. Labo, Abu Hureyra wuxuu yidhi waxay kamid tahay weelkii uu yidhi maaratay, laba weel baa nabiga ka xifdiyey buu yidhi, mid kamida waa idiin furay oo waa idiin sheegay, qaybna maarata idinma sheegin, haddaan idiin sheegi lahay madaxayga ku dagaalami lahaydeen maarata, madaxayga ku dagaalami lahayd, madaxayga laga goyn lahay buu. Marka waa masaladaas, waa magacyaal iyo wixii lamid ah. Hadda wax masale cilmi aan ku dhis aan maarata daruuri ahayn oo Abu Hurayra inuu kitmaan cilmiga shayga loo baahan yahay ee hanuunka keenaya shard in la qariyo ma banaana, laakiin waxaan hanuun ka dhalanayn ee cillad iyo colaad ka dhalanayso in la sheego maaha. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa lagu qaydi inuu hanuun ka dhalanayo, laakiin masalada haddaysan hanuun ka dhalanayn ama cagsiga uu ka dhalanayo ama xasaasiyada keenayso, qasab maaha in la sheego. Laysa kula mima yuclamu yuqaal, sida la yidhahdo ma garanaysaa. Saas darteed buu nabigu Mucaad ibnu Jabal ku yidhi laa tukhbirhum idan yattakilu, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hanuun ka dhalan mayna, waxa ka dhalanaysa mise cagsigeeda ka dhalanaysa. Waxaa uga jeedaa marka Abu Hurayra wuu yaqiinay, laakiin muusan sheegi jirine, wuxuu dhihi jiray, laakiin waa tilmaami jiray, allahuma inii acuudu bika min ra'si 60 buu odhan jiray. Ilaah waxaan kaa magangelayaa yacni 60 sano marka la gaaro, maa mas-uuliyaddeedan kaa magangelayaa 60 sano. 60kii waxa weeyaan waxaa dhintay Camar, waxaa dhintay ma garanaysaa saxaabigii jaliilka Mucaawiya, wixii ka dambeeyey bay maarata ayay furmeen. Abu Hurayra ka hor buu dhintay, soo gaalinin, Ilahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala ayuu dhintay. Bacda mowti Mucaawiya ayay 60kaas ayay aheeday maarata da'yarta yimaadeen wixii ka dambeeya xukunka uu ka magangeli jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi Camar ibnu Yaxya akhruju ku baxa ayaan ahay maca jaddi, awowgay baan raaci jiray Saciid ibnu Camar, ilaa Bani Marwaan, caruurtii reer Bani Marwaan, Marwaankaad wax lacnadayay caruurtiisii, xiina malakuu bishaam, Shaam markay qabteen, Shaam markay qabsadeen ayaan raaci jiray. Fa idaa ra'aahum markuu arko khilmaanan axdaathan, dhalinyaro oo da'yar inay yihiin, shabaab inay yihiin markuu arko, khilmaanan shabaab axdaathan oo da'yar inay yihiin markuu arko, qaala lanaa wuxuuna oran jiray casaa haaulaa'i an yakuunuu minhum, kuwaan inay kamid yihiin baa dhici karta, kuwii maarta uu sheegayay. Yani waxa weeyaan keligood ma aha, laakiin waa on kamid yihiin. Marka uu tilmaama waa sarbeeba moogta xadiiska waa Abu Hurayra maadaama uu ka maqlay casaa haaulaai minhum, kuwaan inay yihiin kuwii Abu Hurayra uu sheegayay ayaa dhici karaysa. Qulnaa inay kamid yihiin. Qulnaa waxaan iri buu yiri anta aclam, adigaa ku oqoon badan, inay heg yihiin kale adaa ku oqoon badan. Marka hadalkan waa hadal sarbeeba maarata, waa xorabadu yidhaha kuwaan caruurtii la sheegayay ma garanaysaa, mas-uuliyiinta ahi Abu Hurayra oo ma sheegi jiray oo sufahaaday ahaayeen, waana ficlan saas weeyaan. Marka fitnadii bay kamid tahayo halaaga ummaddu ay halaagsamayso oo da'yartaas xukunka ay la wareegaan, maarata ummadda ay halaagaan, dhibaato usoo jiidaan, ayagoo cuqaladii dadkii xukamadii iyo ahlu khayrka ay joogaan, waxay kamid tahay min alfitan, fitnooyinka maarata waaweyn bay kamid tahay la isku imtixaamay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Wuxuu baab yahay qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisa ayuu baab yahay. Nabiga uu yihi weylun, hoog iyo halaag ayaa lilcarabi u sugnaaday, min sharin, min jihati shari, shar xaggeed buu uga sugnaadayoo sharkaasoo qad iqtaraba soo dhowaaduu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Alla carab hoog baa u sugnaaday shar kusoo dhowaatay daraaddeed. Marka carab ama waxaa jeeda weylun lilcarab waxay u dhigantaa weylun lilislaam, weylun lilmuslimiin baan lahaa, weylun lilmuslimiin, liannahu carab iyaga mathalaya islaamka oo wixii markaa islaamay ayaga ahaayeen. Ama haddii carab la yiraahdo fa gayruhum min baabi alawlaa weeyaan. Haddii carab lasoo dhaafay cid kalena maarta maxaad u malinaysaa way kasii horeysaa. Marka labaduba waa isku meeshay weyaan, weylun lilcarab, ciddii kale maarta waa kasii daranta markaa, laanna dadka muslimiinta markaa islaama ayaga ahaayeen, jaziira carab islaamka ku faafay.
Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay weyn alcarab min shari qad iqtarab, waa naskina xadiidka. Xadathana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadathana ibnu Cuyayna anahu samica azuhriy, imaam Zuhri buu ka maqlay, can Curwata ibni Zubayr can Zaynab binti Umi Salama, xaaska nabiga ahayd calayhi salatu wasalaam, gabadhay dhashay, can Ummi Xabiiba ayay ka warisay, can Zaynab ibnati Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh ayay kasii warisay. Waa saxaabiyaad kala wariyey weeyaan, radia allaahu canhuna, ilaahay Allah raali ka noqdee. Annahaa Zaynaba binti Jaxsh qaalad waxay tidhi: istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa kacay, min annawmi, jiifkay ka soo toosay calayhi salaatu wasalaam, muxmaran xaala kownihi muxmaran wajhu, wejigiisa iyadoo nabigu calayhi salatu wasalaam la gaduudiyey, weji casaan. Marka uu qofku maaragtay uu naxsan yahay, wuxuu ka naxo arko, ayaa dhiigga wejigaasa intaa maaragtay soo kaco ku fariisto, ayaa waxa weye wejigu isbedelaya. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam waxay tusinaysaa inuu argagaxsanay, shay uu ka naxo ayuu arkay. Marka istayqada nabiy min anowm muxmaran wajhu, wejigiisa iyadoo maarata la gaduudiyey ama la caseeyey calayhi salaatu wasalaam, liajli fazac, argagax daraaddeed. Wuxuuna arkay waa ru'yada ama maarata shay lagu tusay jiifka. Markaasuu kacay nabigu, yaquulu asagoo odhanaya, xaala kownihi yaquulu calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah, isagoo odhanaya nabigu calayhi salatu wasalaam, ilaahay mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro. Yani maxuu leeyahay laa ilaha illa allah? Markii maarata tacajub iyo layaab iyo arrimo layaab leh ou arko nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu oran jiray, oo ereyada xuska ilaahay iyo ayuu maarata markaas waa akrin jiray. Barooro kale iyo ma barooran jirin, hogayo ba-iyo iyo wax lamida ma oranaya. Laa ilaaha ila allah inuu yidhaha ma garanaysaa. Marka wax la yaabo subxaana allah qofku yidhahdo kale iyo wixii lamida. Saas darteed afdalu maa qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha illa allah, afdalu kalima ayuu oranaya tawxiidka calayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illa allah. Weylun, hoog iyo halaag ayaa kaa'inun licarab, carab u sugnaaday, min sharin, shar weyn, tanwiintu waa cadama, shar weyn xaggiis buu uga sugnaaday, sharkaasoo qad iqtaraba, soo dhowaaday. Shar baa fooda kusoo haysa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka shartaasi fooda ku soo haysa, fitan iyo balaayo iyo musiiba kusoo aadan ayaa soo dhowaaday. Marka hoog iyo cadaab baa ku dhaca weeyaan. Sharin qad iqtarab oo muxuu yahay? Futixa alyawma, maanta ayaa la furay, min radmi Yaajuuja wamaajuuj, Yaajuuj iyo Maajuuj derbigoodii ayaa la furay, mithlu haadihi buu yiri maarta, sida midaas oo kale ayaa la furay nabigu calayhi salatu salaam. Derbigii Yaajuuj wamaajuuj Dulqarnayn dhisay ayaa Yaajuuj wamaajuuj baa qayb kamid a xoogaa lasoo daayay maanta ayaa soo dhawaaday, qayb baa xoogaa kasoo baxaysa, xoogaa laga fura weya. Haddii Yaajuuj Maajuuj xoogaa lagu soo daayo, musiibo soo maa. Marka culimadu qaarkood waxay yidhaahdeen Yaajuuj Maajuujka nabigu soo dayna uu sheegayay, walcilmu cinda allah, Mongooliyiintii baa hayan bilaad, Tataarka, Tartaar eber ka dhigay caalam islaami ayay ahaayeen bay yidhahdeen culimada qaar bay yidhahdeen. Xooga yar baa laga soo daayay. Wasumuu tartaaran liannahum tarakuu sadda Yaajuuj Maajuuj ma yidhahdeen. Tartaar waxaa Yaajuuj Maajuuj ma garanaysaa, sadkoodii bay kasoo tageen, kasoo baxeen ama kasoo tageen bay yidhahdeen. Marka xoogaa yar baa la furay, ama waxaa loo jeedaa yani Yaajuuj soo bixi raba. Inta tafaasiir ba ay leeyihiin maarata culimada, walcilmu cinda allah caza wajal. Qad iqtara futixa alyawma min radmi yani Yaajuuj Maajuuj, Yaajuuj Maajuuj derbigoodii ayaa waxaa la furay buu yiri, mithlu haadihi baa la furay calayhi salaatu wasalaam. Tan oo kale, sidaas oo kale. Wacaqada Sufyaan, Sufyaan wuxuu guntay 90, 90 aw amase 100, 100. Dadku markay carabtu wax tirinayaan, xisaabaha ay wax ku xisaabsan dad wax qora ma ahayn, laakiin markii wax la xisaabinayo gacmahooday wax ku xisaabsan jireen. Tilmaamooyin bay lahaayeen. Marka hadday saa u tilmaamaan, tilmaantan waxay kutusaysaa number go-an, tan 20 tan way yaqaaneen dad adduunka hadda waxa weeyaan boorsooyinkaba gacmaha maarata ku xisaabinaya adduunka hadda, laakiin carabta caadiga aad gacmaha wax ku xisaabsan jireen. Dadku markay wax kala iibsanayaan gacmaha iska taabanayaan, waa yaqaanaa inta iga siine sibuu gacanta hoosta uga gelinaya, Waaba yaqaan intuu sheegayo maarata, laba hore iyo laba dambe iyo waxbay sheegayaan. Aqoon ninkii wuxuu ayagoo nimankii waxaa kala iibsanaya, gacma isgelinaya, way meel iska taabanayaan, waa yaqaaneen intuu ujeedo. Marka carabtu caadadaas, caadooyin noocaas oo kalaa bay lahaayeenoo. Wuxuu yidhi Sufyaan baa marka wuxuu rabaa, waa Sufyaan bnu Cuyayna, inuu tilmaamo maarata tiradu siday ahayd. Markaasuu caqada Sufyaan 90, 90 buu marka ayuu guntay maarata Sufyaan. Marka 90 marka la guntayo, farta murugsatada ayaa hoos lagu dhejinayaa, sidii maarata abeesoo kalaa laga dhigaya lalaaba saas. 90 marka ayay magaranaysaa gacanta midigta hadduu saas yidhaahdo oo fartaasi uu hoosta geliyo saas yidhaahdo, yacni 90 weeyaan ayuu sheegay. Ama waxay yidhahdeen 100, wuu ku shakiyey raawigu toloma 100 mase 90. 100 haddii la yidhaahdona waa bidixda faryaradeeda ugu dambeysa, iyadana sidoo kale la guntaya maarta, way isu dhow yihiin labadu. Marka waa labadaas midkood on buu sheegay, ma garanaysa, ima intu saas yidhi ama intu saas inuu yidhi, labadaasuu maarata ku shakiyey, laakiin waa on tilmaan 90 ama 100 weeyaan. Qiila waxaa la yidhi linabiy calayhi salatu salaam, nabiga waxaa lagu yidhi anahliku, war fii riwaaya anuhlaku, midaad tirahdo anahliku, ma halaagsanaynaa, wa fiina asaalixuuna, walxaal fiina dhexdeerada ay ahaadeen asaalixuun, dad wanaagsan. Waxa weeyaan musiibadaa soo socota nabigu aad leedahay, ma ayagoo dad wanaagsan ugu jiraan miyaana la halaagayaa? Qaala nabigu wuxu uri nacam, haa, idaa kahura alkhabathu, qurunku hadduu bato, inta xume hadday maarata majority-ga noqdaan, wanaagguna oo minority noqdo, ama khabadka laftigiisa oo faafo, xumidu ay faafto, waa la halaagayaa. Idaa kahura alkhabath, qurunka, qurun khabath fi lictiqaad, xumi oo maarata xagga caqiidada ah, khabath oo xagga dhaqanka ah, khabath oo xagga akhlaaqda ah, khabath oo shubahaadka ah, iyo khabathu shahawaadka ah. Haddii ay bataan ee ay faafaan, markaas waa laydin halaagayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Liannahu xumidu markay badato, cid ka hor tagtaan aysan jirinin, cid difaacda la waayo, waxa weya ummaddaasi waa ummad in la halaagay maarata ayay qarka u sugan tahay, u saaran tahay. Nabigu marka wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam idaa kahura alkhabath. Khabadkaasi marka waa idlaaqay culimada qaar khabath bimacnaa zina qaar baa ku fasira, laakiin maarata waa in cumuumka xadiiska sidiisa loo daayo weeyaan. Idaa kahura alkhabath, kathratu alkhabath min alfitan ayay kamid tahay. Fatxu Yaajuuj wamaajuuj min alfitan baabuba u baaban doonaa, aan arki doono Yaajuuj Maajuuj fitanku kamid yahay. Ma garanaysaa, shartaa faaftana maarata waxay kamid tahay fitanta, waxaa la isku imtixaama bay kamid tahay. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Azuhriyi. Nacam, ninka la yihahdo Abu Nucaym waa Fadl ibnu Dukayn weeyaan. Xadathana Ibnu Cuyayna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, Imaam Zuhri waa caan weeyaan. Xadathanii Maxamuud qaala akhbaranaa Cabdurazaaq. Meeshaas waxay ahayd inuu yihahdo xaa, inuu yihahdo ay ahayd, mogtahay. Can Zuhriy waxadathanii Maxamuud, meeshuu xaa taxwiil isnaadka dhigi lahay ba xadathanii yiri. Badanaa taxwiil isnaadka Bukhaari ma badiyo inuu isticmaalo xaa, laakiin Muslim baa badiya. Waxadathanii waxaa i warramay Maxamuud qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Curwa, nacam, can Usama ibnu Zayd. Xadiisku marka wuxuu ku dul wareegaya waa Zuhri. Usama ibnu Zayd radia allahu tacaala canh, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Usama ibnu Zayd xibi rasuuli lahi sal alla alay slam wabni xibi ayaa wuxuu yidhi ashrafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa utmin min aataami almadiina. Ashrafa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ka kor noqdo kasoo fiiriyey Madiina, calaa utumin, dhufays dushiisa oo min aataami almadiinati, magaalada Madiina dhufaysyada kamid ah. Nabigu wuxuu fuulay dhufays dushiisa. Dhufaysyaduna waa meel koreysa weeyaan, saa darteed bay taag bay yirahaan Soomaalidu, calaa utumin taag. Laakiin taag waxa weeyaan utumka waxaa la yidhaha xisniga, Dhufayska ayaa la yidhahdaa. Marka meel koroo sarreysa ayuu nabigu inta fuulay calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada Madiina kor ka soo fiiriyey. Waa macnaheedu waxa weeyaan ashrafa annabiyu nadara min ashuraf, meel kore ayuu ka soo fiiriyey. Meeshaa koraysana waxay ahayd inuu dhufayskaasi oo dushiisa fuulay taagga ah. Markaasuu magaalada soo eegay Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markaas faqaala wuxuu yidhi hal tarawna maa araa? Saxaabada la socota wuxuu ku yidhi war waxaan arko ma aragtiin? Nabigu calayhi salatu wasalaam marka qaarkood wuxuu arkaa waxaan dadka arkay loo waxyoodaa. Caaisha ku sheegay waxyaalaha qaar buu nabigu sheegay, Jibriil baa saa ku salaamay buu markaas yidhi yaa rasuulallahi innaka taraa maa laa nara wa tasmacu maa laa nasmac bay tiri. Ilahay rasuulkiisu waxaan nagu arkayn aad aragtaa, waxaananu maqlayna waad maqashaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu saxaabada wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi tarawna maa ara, war waxaan arko miyaad aragtiin? Qaalu waxay dhahen laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam innii la ara alfitan, anugu fidnooyinkii baan arkaa oo taqacu dhacaysa khilaala buyuutikum guryihiina dhexdooda ka waqci alqatri, sida roobka da'ayoo kale, dhibca roob, dhibca roob oo farabadida ma laha, farabadi iyo cumuumnimo say wax kala u kala gaaraan iyo farabadi bay leeyihiin. Fitanta idinku di'i doonta waa fitan roob oo kale ah, idin hubi mar idinku da'aysa. Marka fitan waxaan arkaa buur maarata guryihiina dhexdooda ku da'aysa maarata sida roobka oo kale ku shumaysa. Nabiga marka wuxuu ka digayaa fitantaasi inay maarata farabadidooda in laga digtoonaado. Magaalada Madiina oo magaalooyinka ugu khayrka badan hadday fitnada ka badbaadi weysay meel kale maxaad maalinaysaa? Marka waxa weye imtixaan baa qabsanaya magaalada Madiina, waa la imtixaamaya, dadkuna waa la imtixaamaya. Weli imtixaanku waxa weye sida roobka kale ma soo daaya weeyaan, farabadi iyo cumuumnimo leh, kala gaaraya. Sidaa darteed baa fitnooyinka ugu weynaaya magaalada Madiina ka dhacay waxay ahayd khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in sida rid loo gowraco lagu gowracay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, ee xataa intay la gowracay si neef loo gowraco ayuu haddana aaskiisii ayay diideen in la aaso, dhuumashaa lagu aasay, waa la dhuntay. Khaliifatu rasuulillah sal alla alay slam Cuthmaan bin Cafaan Dhunnuurayn, maarata xaafidkii Qur-aanka. Marka fitno ka weyn maantaasaa fitna furantay ilaa fitanta maanta ummadda islaamka maanta ilaa weli furan fitantaas bay magaranaysaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fitnadan dhici karta iyo fitnooyin mutalaaxiqaad markaa kabacdi ka dambeeyey magaalada Madiina, fitnooyin badan baa ka dhacay. Marka waa saas weeyaan. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay marka roob da-ayoo kale, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka fitnadaasi in laysu sheegay oo laysaga digay oo magaranaysaa duruufeen loo sheegaay waxay kamid tahay maxaasin islaam, islaamka wanaagiis kaga digay inaan fitnooyinka noocaan oo kalea qofka uu ka fogaado kana cararo uusan dhex boodinin ama uusan maarta ka qayb qaadan. Baabu dhuhuuri alfitan wuxuu baab yahay kitaabka baabkaani fitnooyinka oo farabata oo soo muuqda. Yani fitantu way jirtaa, laakiin marna waa siyaadaysaa, marna waa nusqaamaysaa. Markaan waxaa laga hadlayaa fitnooyinkii oo maarata soo siyaaday oo soo kobcay oo xoog usoo muuqanaya ayuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dhuhuuru lfitan waxaa loo jeedaa kathratu lfitan, fitnooyinkii oo soo batay oo soo siyaaday oo magaranaysa la arki karayo. Xadahanaa Cayaash ibnu Waliid Albasri qaala akhbaranaa Cabdulaclaa qaala xadahanaa Macmar can Izuhriyi buu ka wariyey, Maxamed ibn Maslama Zuhri, can Saciid can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra leeya nabigu wuxuu yihi yataqaarabu zamaanu, yataqaarabu azamaanu, zamanka ayaa isoo dhawaanaya, zamanku waa soo dhawaanaya, wayanqusu alcamalu, camalkuna waa yaraanaya, wayulqa shuxu, bakhiilnimo iyo deeqsi deeqdaro dadka ayaa lagu tuuraya, qalbiga laga gelinaya, wa tadharu alfitan, fidnooyin iyo imtixaanaad iyo balaayana waa badanaysaa, wayaksuru alharju, dilkuna waa badanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulallaahi ayuma huwa, maarata haraj maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yihi alqatlu alqatl, waa dil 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 isdaba yaalla.
Marka xadiiskaas buu wariyey Imaam Muslimna, asaga maarata sidoo kale soo kaxeeyey saxiixiisa. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi can nabi sal qala yataqaarab azamaan, zamanka ay soo waqtigaa soo dhawaanaya. Culimadu zamanka ay soo dhawaanaya tafaasiir badan bay galeen oo sharaquu wa qarabuu, galbeed iyo barigay la kala aadeen. Yacni wax alla wixii suurtagal ah ayay la aadeen. Zamankii cid walba ay joogtay sidii maaratay ay aragtay ayay noqdeen, ma garanaysaa. Sidaa darteed waxaa arkaysaa tafaasiir iyo utruuxaad fara badan inay sheegayaan sidee bay u dhacaysaa zamanku waqtigu inuu soo dhawaado. Qaarkood waxay yidhahdeen isu dhawaanshe waa isagaa isu dhawaanayo, waa maasinmaya. Arrintaasi waxa weeyaan wax mushkilaha weyn kuma jiraan hadday sinmaan maarta habeenka iyo maalinta. Qaarkood waxay yidhahdeen mudaaf baa ku jiro meesho, yataqaarabu ahlu zamaani ayaa loo jeedaa, zamanka dadka ku nool laftigiisa ay soo dhawaanaya. Zamanka maahan, ha waa ahlu zamaan, zamaanka dadkiisa ayaa isoo dhawaanaya.
Su-aasha wiilkeeda
Markaa mudaaf baa la qadaray markaas oo adduunyadii baa maarata isu furmaysa, waana masale waadix hadda. Qaarkood waxay yidhahdeen yataqaarabu zamaan waxaa saxiix ah inkastay maaratay waxyaaba ixtimaasho riwaayad Imaamu Tirmidi soo wariyey in lagu fasiro ayaa fiican, liannahu wain kaana sanadkeeda wax ku jiraan ayada ayaa caddaysay yataqaarabu zamaanu xataa takuuna asanatu kashahri washahru kalusbuuci. Riwaayada xadiiska saas ku soo aroortay, zamanka ay soo dhawaanaya ilaa ma garanaysaa, yani sanadkii wuxuu noqonayaa bil oo kale, bishiina maxay noqonaysaa usbuuc, usbuuciina saacad, saacaddiina daqiiqad, daqiiqadiina kadarbati naar. Yani waxa weeyaan saas bay ku soo aroortay riwaayadda, sanadkeeda dacfi baa ku jira dabcan, laakiin zamanka marka noocaas lagu fasiro xadiiskaasi yataqaarabu zamaan, waxaa loo jeedaa zamanka barakada laga qaadaya, zamankiibaa barakada laga qaadaya oo qofku sanad dadkii hore waxay bil ku samayn jireen ayaa sanad kaa qaadan adiga. Dadkii hore waxay maarata bil ku samayn jireen sanad bay kaa qaadanaysa inaad samaydo. Markaasaa barakada inta waqti laga qaado aada leedahay war maarata horta bil miyaa ka soo wareegtay markii sanad ka soo wareegay oo barakadii laga qaadaya. Dadkii hore waanu aragnaa waxay qabanayeen cumrigoodii ka soo qaad 50 sano ninku markuu jiro 50 sano qof jiraa wuxuu qaban jiray, yani adiga haddaa 100 sano jirto qaban ma kartid, leanna cumrigaagiibaa maarta ayaa laga qaada, barakadii laga qaada. Imaamu Nawawi oo 50 sano gaarin meel kasta iyo masjid kasta raximahullah baa ayaa la leeyahay, leanna cumrigiisiiba Alla inta u barakeeyey ayaa wuxuu uga tegay muslimiinta intaasoo kutub uga tegay iyo cilmi naafica. Soo sax maa 50 ma gaarin sano.
50
Dadkii kalena waxaa laga yaabaa cumri Ilaahay siiyo inuu maarata cumriga eber wax uuba ka faa'iidayba sanadkiiba kusoo maray, war mashala bay ahayd, haddaad saas u fiirso maxaad qabatay, waxba ma bahayoba. Raggay acmaashay qaban jireen wanaagsanaayo iyo kutubtay akrin jireen iyo adkaaraadkay lahaayeen iyo ducooyinkay lahaayeen iyo nin maalin qur-aanka ku dhameeya ama fabagelin ku dhameeya oo ahlu cibaadaha shaqadooda waxa adduunkuna qabsadaa, wixii dhammaantood lama hayo. Sabankiiba ma garanaysa, suuqaad aada qoraxba ku dhacaysaba.
isaa noogu badan
Waxa weeyaan majlis golo yaraad fariisatidba qoraxdiibaa soo baxdaba, salaadii subax baa la adimo, habeenkii waktigiiba maarta barakadii ayaa laga qaaday. Marka waxa weeyaan waktiga barakada laga qaadaya, taas baa loo jeedaa. Ayib, yataqaarabu zamaan, yani dadka zamanka ku nool baa soo dhawaanaya ama barakada laga qaadaya. Wayanqusu alcamalu, camalkuna waa yaraanaya. Qofku inuu camal falo aad bay u yaraanaysaa. Dadka hore waxa weeyaan dad ahlu adkaar iyo awraad iyo dikri iyo xus iyo Allah iyo cibaada, ahlu cibaada ahayeen. Laakiin dadka casrigan jooga waxa weeyaan waa yar yihiin dad ahlu cibaada ah, Ilahay cidda u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala.
Duruufna loo keeno.
Waa taas, waa iska caddahay, waa loo jeedaa maarta. Zamanka isu dhawaanshihiisana raad buu ku yeelana camal la-aanta. Wa yulqa shux, bakhiilnimo ayaa lasoo tuuraya. Bakhiilnima dadka lagu leeyahay qalbiga. Bakligu hadda shuxiga iyo bukhliga farqi baa dabcan udhexeeya, laakiin waxa weya kii cilmiga cilmigiisa ku bakiilaya, kii xoole xoolihiisa ku bakiilaya, kii sharafla sharafta ku bakiilaya. Waxyaalaha la siin jiray awel waa lagu bakiilaya. Maanta deeq daranimadu meeshay ka gaarto, xataa kii tala ku siiya wuxuu ku leeyahay qarash bixi. Fahmaysaa? Ay wax kastaba xoola bay ku xiran maanta, ciwad bay ku xiran yihiin wixii la sii jiray, magaranaysaa. Wa tadharu lfitan, fitnooyinkuna farahay ka badanaya, kala noocyaal kala duwan, midba mid bay daba fitnooyin isjilcinaya ayagu. Midii horaa noo fiicneed baa laleeyahay, ayadana waa maarata. Fitnooyinkaas wuxuu markaa ka sheegay waxaa kamid ah harajka, wa yakthuru alharj. Harjigu culimada qaar waxay dhahaan alharju huwa alitiraab. Harjigu waa isku yac, madaxa la iskeliyo, isku yaco, maskax la-aan la isdhex galo, yacni dadku islaayaan, isku yaacaan. Kan wax dilayna wuxuu wax u dilay garan maayo, kan la dilayna wax loo dilayba garan maayo. Dadkiiba madaxa isla gelaya. Aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin weya. Inta dhexda madaxa la isu keen geliyay inaad dhiig iska daadisiin. War maxaa lagu dilay ninkaan? War maxaa faa'iidaha ka dhashay? War maxaa ka dambeeya? La garan maayo. Haraj, harajku waxa weeyaan waa marka waa noocaas weeyaan. Nabigu wuxuu ku fasiray dil calayhi salaatu wasalaam, in la islaayo, muslimiintu la islaayaan, dhiiggooda daadiyaan. Markay nabiga weydiiya haraj maxaa la yidhahdaa? Qaaluu ya rasuul allah ayuma hu, harajku waa maxay? Qaala nabig wuxuu uri alqatlu alqatl, waa dil, war waa dil. Dhiigga la iska fudaysto muslimiinta. Walle waxa weeyaan inta ku dilaan, ma garanaysaa, aandiyadaadana maaratay taana taana u aruurinaya. Ama qofka maanta iska dilo au yirahdo war dilif dhowaa madooliya diyo qoorta ii suraya, mushkila ma laha. Soo sax maa? Waa si sahlan qofka, ma garanaysaa, waxba aan faa'iidaba maarata aan lahayn. Waxay kamid tahay min almusiiba aan aragnay maanta, qof la dilayo weliba oo laleeyahay dilka marka la dilayo war ashahaado waan ku dilaa. La lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bir cabaya bareejada.
Ha, waa saas weyaan.
Isagoo difaac.
Waa saas weyaan. War di waan ku dilaahay ashahaado, wuxuu kusii qiraa inuu muslim dilayo. Markaasuu rabaa isagoo tawxiid, ahlu tawxiid inuu sii dilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxay kamid tahay musiibooyinka iyo dadku waa inay caado u arkaan muslim dhiiggiisa la iska daadiyo, maarta la iska dilo. Marka wuxuu rasuulku sheegay fitantay kamid tahay. Qaala Shucayb, Shucayb wuxuu yiri iyo Yunus iyo Layth iyo ibnu akhi Zuhri, can Zuhri bay ka wariyeen, can Xumayd, can Abi Hurayra, can nabiyi sala allahu alayh wasalam, saas bay ku wariyeen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala tawfiiqda inu waafajiyo. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.